Waaga.
Ah.
Yo saxaab caaw cuna saxaabana imaaro ku dheh. Marka niyo meelahaas ka saaxib noo caaw qolka la ibanaysa caaw.
Ya, sheekadaas ma keenta caawa. Orod miya meeshaa jiifis jiifniya adig ku talahay. Gurigaa bartaa maskalaana.
Ee saxaab waan labeen waa halabeen maxay dhibaysaa?
Wax anmaa baxaa marka.
Halabeen waa xiriis ka cusubay sameynaysaa.
War wax aa kuu sameeyaa malahan. Gurigan guriga hooyaday waa hooyadaa maa iskale micnaa.
Maxaa ku hadlaysaa waryaa? Maxay tahay hooyadaa maale haddeen guriga hooyadiis leeyaa leh?
Maya.
Waa edeb daran tahay. Hooyada haddeen dhalin yaa dhal.
Safiya.
Soo walaalka kaa weyn maahan wiilkan. Ma xushmaysid?
Ma eedadan waxbay muu dhin noono wax xiriis le baa weydiiyey.
May, wuu edeb daran yahay. Ma fahamti? Waa walaalkaa kaa weyn, waa in amarkiisa qaadataa. Waa aabbaha labaad waa, ma fahamti? Waa adigana waxba hooyadaahoo kala ahay guriga aabbaha iskale qofka ama xigta, ma fahamti? Qof allaale qofka aa rabto waa kaysan kartaa, free ku yahay. Adina iga daba imaa, qolkayga ugu imaa.
Daana macniya saxaawo. Wallahi billahi taala.
Fiir, waxaa ku weydiinaa tafate sariirtan ku seexdana saaxib.
Aan saaxib waxaa jiiftano midka markino walaalkay oo aabihii halka dhalay. Kaasaa seexdanay. Sidoo kale saaxiibkii horta aan meesha waan ku dhibanaa wallahi.
Ibnocoo tahay.
Hadda meeshaan aad seexanayso wallahi dhibaa kasoo mar been kushaa mogtay. Saaxib gurigan maanta guriga oo aan leeyahay maahan. Gurigan hooyadii ma lahan, hooyadii ma degino, hooyadii ma joogto. Waxaan leeyahay haddaa maanta aadi lahaa guriga hooyadii saaxib macquul maaha, sababtoo ah hooyadii nin kala qabo. Ani ahaantiina ilama fiicno saaxib inaan kasoo kaco guri oo nin kale joogo oo macnaha nin kaleeta iskale soo maa. Hooyadii bay ku nooshahay, laakiin aabahey gurigaas kuma nool. Haddana aabahey gurigiisa aragtana taala saaxiibkii midkaan la dhistay maarkino oo aabahey dhalay saaxiib wallahi wuu dhibay wallahi. Marar badan marar badan oo gumaystay. Teeda kaleeto waxaan dhan waxaa sabab iskale hooyadiis. Hooyadiis iska dhigay saaxiib qof fiican inay tahay, laakiin qof fiican maa, sababtoo haddii fiicnaan lahayd saaxiib ciyaarkeeda runta saa ma la dhaqmeen.
Salamiyo saaxib, adina sidaa dhiciso waxaas dhan.
Saaxiib waxaa iska dhadhiciyay malaha.
Liba fiiri.
Ay.
Go'aan ragnimo guriga hooyada ugu soo tagtay soo
Ani saaxiib horta haddaan ku sheego ayagaa soo gelisay intaan jeer ayagaa soo dhamaysaysa saaxiibkii. Hooyadii anina ma soo korin, sidoo kaleeto aabbahay ma soo korin, ayagaa soo korisay. Intan waxaa u magan wax barto, ma fahanti? Hadda waxbarashada meel fiican ay maraysaa oo dhammeer waa, ma fahanti? Laakiin saaxiib dhibaatada jirta waxay tahay meeshaan aniga macnaha qadarin kama helo, cid ii qiimeynaysa ma lahan saaxiibkii. Meeshaan dhib ku qaba wallahi. Wixii ani ayadii u taga ami kaleeto meelahana macnaha magaalka galaa saaxiib, ma fahanti? Sababtoo meeshaan oo caadi lagu raaxaystaa saaxiib. Maanta hadaa u baahdo inaad marti ii imaado mii imaanayso? Gurigan qof ii imaan karto malaha. Hadda hal mar aad bis ii imaaday rafaadka aad ka mar wallahi ma kaaga sheekeyn kari saaxiib, waa kaaga sheekay ku dhaha waa daaleysaa saaxiib. Meeshaan dhib ku qabaa aniga.
Libaaxayni ani markasta waxaan ku dhilaa dulqaadaniyo samir yeelo.
Saaxiib aan dulqaad oo dhamaan fahanti, anaan ka badan ma dulqaadan kari saaxiib. Saaxiib fiiri, yamay adeegta maxay kula tahay? Eedadiina qof fiican tahay, ina qof xun maxay kula tahay?
May anina wanaagsan saaxib, waxaan dhashiidaan waa kala dhaway.
Nin saaxiib haddii wanaagsanaan lahayd ciyaarkeeda soo dhaqmaa maxaa saaxiib? Ciyaarka macnaha waxyaa iyada kusoo shubtay, iyada kusoo akhris, ana ahaantiisa ila tahay saaxiib.
Arrinkan marka laga fariisaa
Meesha anigu go'aan gaarin, ma fahanti? Gurigan waan isaga tagaa waxay, ma fahanti? Magaalkiiya galaa iska shaqaysanaa saaxiib.
Saaxib, laakiin waxaan ka cabsanaa mataqaana meel gooniya taga haddaa qaraabadan inaa goysidno.
Qaraabada ma jira, yani waa xiriirinaa macnaha guri gooniyaa samaysana, nolol gooni ani gaariyaa samaysana, telefonaa jira soo ma, waa xiriirinaa, waa la hadlaa, caadi waa taas, waa xiriirinaa, waa wada hadlayaa, wax dhibaataa ma laha. Laakiin ani nolol iyo gooniyaa samaysan karaa dabcan, sax soo ma?
Ma caadi waa taas, laakiin ana waxaan ku dhihi lahaa saaxib mataqaana Mar walba taliya go'aan ka qaadanaysa ka fiirso. Haddii degan wax hubso.
Horta fiiri, nin rag go'aan, ninka ragsiisa waana go'aan leeyahay saaxib. Aniga go'aana gaari gurigan waan iskaga tagaana, sababtoo ah qadarin iyo qiimo wax aan ka hela malahan libaaxayga, ma fahmino? Waan ka tagaa saaxib.
Saas ma leedahay?
Ilaahayow, adiga waad og tahay waxa qalbigayga ku jiro. Waxaad igu bishaaraysaa bishaaro khayr ah, bishaaro farxad ah aan ku iloobo dhammaan xanuunada iyo culaysyada iyo murug.
Hee. Maasha Allah, walaa waa fiican yihiin, sidoodii waxbarashadoodii way aadaan, laakiin kii yaraayaa la kadeeday, walaalkiis ka weynaay, ma aragti?
Saaxib fiiri, hooyo ciddaa la soo hadlaa maanta.
Haye, la soo la soo.
Sagaashankaba wiilkaas walaalkiis ka weyn ma xushmeenaayo. Shalaad u dambeysay mar anigoo meeshaas ka maraa, waxaa arkaa asigoo walaalkiis weyn ku dhahay: "Guriga hooyada ma iskale waryaa, hooyada iskale, idib yeela camal." Wallaahi ma aqaano wiilkaas yar, adigaa qadka ka bixiyo. Saa u dhehayso yacnaanta ilmaha badan ka dhaaf, saan ha yeelin, saa u laheedba. Hadda sheekadaas waaweynko keenay heer oo walaalkiis ka weyn oo ximo oo maraabo oo dhaho, maxaa la dhahay, maxaa guriga hooyada ma iskale, saan maataa, hadalkiisa oo qaadanin meesha oo ku xushmee lahaa. Hadduuba og yahay inayna hooyadiis dhalin, maxaa laga raba maaha inuu yacni xushmeeyo, maadaama asiga hooyadiis ay joogto. Haa, wiilkaas hoobacee la hadal, walaalkiis ka weyn ha xushmeeyo, sidii inuu ka weyn yahay camal ha ula dhaqmo. Ka waranba wuxuu kula hadlaa, wuxuu leeyahay: "Gurigan hooyada ma iskale." Waa meesha ugu xun qofka bini aadan lagala hadlo. Haa, muxuu dareemi karaa hadda asiga? Wallaahi xalay ilaahi hadda kurbada iyo hees ma malaysan karta. 30 marka badan asigoo dhahaayo way iisoo sawirmeen. An inta karaankeyga marna waa ku qeyliyey, waa canaantay, mar waa waaniyey, mar waa la taliyey, waa iskugu daray. Adigana aabihiisaa tahay, soo wacee, la soo hadal, warkaasaa soo maqla, hooyadaa ii sheegtana ku dheh. Haddii kale wuxuu u malaynaya inuu asiga kugu soo makriye, ma fahmaysaa? Haa, tafad aad uu afgaaban yahay. Haa, wuu ka fiican yahaa la hadal wiilkaas. Ma rabaan inuu cuqdad yacni oo dareemo, oo maadaama wiilkan asiga aniga aa dhalay, markasta qof aa dhashay iyo qof aadan dhalin waa ogtahay, yacni si kastoo cadaalad aad ugu sameyso, markasta wax buu dareemayaaba. Haa, walo wiil fiican uu yahay, waxyaabahaas aniga hadda aan ka filanaynin oo shalay hortiisa aa ku canaanta, asigoo ag taagan aa ku qeyliyo oo dhaa waxaa kala samaysan kartaa, gurigana qofna kaama laha, labadii nin adinkaa weyn waa dhahay, waa u sheegay, waan u madax weyneeye, adigana markaaga la hadal bal.
Ninkii safraay iyo uu dhika dhikaba bro, maxaa laa tali soo dheel kula war dhaafsaa, maxaa laa tali, waa ii sheegno.
U mara saaxib. Sakac sakac sakac.
بدالك.
Idil idil saaxib, idil.
شيء شيء بس.
Idil saaxib, haddii aad halkiisantahay saaxib, wax lacag laa ma jira macnaha.
هو جالس.
Waa jeceshahay.